Assalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed meel walboo joogtiin, waa idin salaamay. Soomaali Maxamed saa u dhantihiin, waa idin salaamay. Muwaadiniinta Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, dacwaan qabaa maanta aniga. Waxaana dacwo u qabaa dad badan, aan dacwo u qabaa. Muuqaalkan ha lee share gareeyo, meel walba ha lee gaarsiiyo. Waxaa meeshaan ka salaamaa ummadda Soomaaliyeed see u dhan tahay, walaalahay, dadkayga, ehelkayga, qaraabo, tol, cid aan kala reebayo mala. Maanta Soomaali waa idin wada salaamsaa u dhantihiin. Waxaa waaye annaga maalin walba inaan meel iskaaga dheganaano oo ul beena meel noogula tuuro oo wixii la raba nagala samaysto dooni mayno. Meeshaan maanta wax badanaa inaan ka iftiimii rabaa. Kow, waxaa maanta faraq ugu dheganahay taliyaha ee saldhigga Baraawe ee dadka dhulka ka xoogaayo, Maxamuud Shiiqow. Waa lagu xeraa, adigaal shiraa lagu geeyaa. Shacabka masaakiinta inaa waxooda bannaysato, dhulkooda aad xoogto, cidda kuu bannaysa waa sheegay. Marka gaal shiro lagu geeyo, dadka masaakiinta maamoodhinka inaa xoogto iyo Ilaahay kuma samadiidee marasta aa shaati dawlad ku baaddo, waxaa ku keenta waa lagu weydiihaa. Tuugaa taa tuug, yaa ku soo diray, yaa ku soo adeegsaday? Markaa dhul dad masaakiina leedahay boobaysid, aa qore afkiisku boobaysid. War Ilaahay ka cabso, maadan muslin ahayn markaa masaakiinta xoogaysid. Waxaan kaloo maanta faraq ugu dheganahay nimanka Galmaax Yoonisoo mas-uuliyiinta oo Ilaahay kuma samadiiday Galmaax xaqooda duudsiiye oo dawlad manay waxbarasho keenta aana soo gaarayn Galmaax, oo Ilaahay kuma samadiiday manay ciidan la qaadaya aana helayn Galmaax, ee Ilaahay kuma samadiiday Galmaax waxooda jeebka ku shubto. Waa ku dheganahay wixii allaale iyo waxa ay yihiin. Dadka waxa ay u midoobi la'yihiin waxa waaye dadaa qoorta uga taagan. Maanta Abgaal waa midaysayaan, waa u jeedaa. Mudulood waa midaysayaan, waa u jeedaa. Dad fiicanoo wanaagsan waa, maasha Allah. Gobonnimada aad u dhalatay maanta ii share garee muuqaalkan. Waxaan rabaa Mataan Cabdul inaan ku garaaco. Waxa dhibka gelihaay waa dadka mas-uuliyiinta oo matalo. Ii share garee nimayo muuqaalkan, walaalahayow. Dhib fara badanaa jira. Annaga waxaa nugula soo koobay inaa dadkeenna dameer inay wadaan iyo inay qoryo guraan iyo inay coos guraan iyo inay ukun qaadaan in lagu caayo oo Ilaahay kuma samadiiday. Waxaana nahay dadkii Soomaaliya loogu yimid ayagoo boqortooyaa. Boqortooyadeenna waxa wax u dhimaayo waa kuwa annaga nala dhashay oo garabkeennaa oo gadaal noo dhigay. Ii share garee walaalahay, waa idi baryaa, waa idi baryaa. Muduloodow, ii share garee muuqaalkan, muuqaalkan ii share garee. Dadka xildhibaanada oo annagana matalo wax ayna soo gaarsiiyaanoo afar adduunyaa ma jirto. Wiilasheenni waa dhibban yihiin, ilmahayni waa dhibban yihiin. Garuubyadii meel walbaa laygu share garayniyo aa la leeyahay. Aawo dadki, aaway Xamar guryaha ijaarka loogu jiro annagaa iskale. Waxaa idinka codsaa dadka qurbaha jiro, waxa xaqayna dhumihaaya dadka guryaha ijaarka ku jiro waaye. Karara guryaha, beese kaliya ha fiirinina. Waxa xaqayna dhumihaaya waa dadka gireystayaasha ee Ilaahay kuma sama diidee balaayada nagu soo hoggaamaayo ee Banaadir xaqiraayo. Dadka kiraystayaasha waa guryaha ka rara. Idinkaa guryahala kuwa qurbaha jiro oo canshuurta dibadda ka soo dhiibo, dadka guryaha kirada idinka deggan ka rora. Xamar ciddile markaasaa la ogaahay. Walaalahay, waa idin baryaa, muuqaalkan sii share garee. Dadka mas-uuladaana waxa uu sheegaa oo matala Galmaax Yoonis. Galmaax Yoonis ma ahan hal xildhibaan in laga dhexaysiiyo mina xashiishi bisow naaga madax naaga inaad raalli ku naqatiin oo lacag aa siisatiin dadkiinna, oo dadnimadiinna aad lacag siisatiin, oo dhiiggiinna aad lacag siisatiin. Walaalahayn maanta nama nacbo, Abgaal Ismaan nama nacbo, Mudulood nama nacbo, Hawiye nama nacbo. Anaa arkay, annagaa isnacab, isma ranno, iskuma hiilinno, isma taageerno, waa iska leexleexannaa. Saas bili'aadinimiya inaan annaga coos iyo maxoggaan aan ku koobnaanno iyo galleey. Waxa kalifay, waxa kalifay, waxa kalifay idinka waayay, waxa kalifay idinka waayay. Garuubsiyaan la hadlaa, garuubsiyaan la hadlaa. Waxaa nugu haysiin naga daaya, Ilaahay ka cabsada.
War Ilaahay ka cabsada, maana qayaamadan kala haynin walaalkaa inay xaqiisa cid kala duudsato ee cid kala duudsato. War ummadda waraa tababaraa loo qaadaa, waxbarashaa loo qaadaa. Wiil Galmaax Yoonisa oo waxbarasho loo qaadaayo, amba Ilaahay kuumise ma diido oo tababar loo qaadaayo ma aragnaa. Manaa xildhibaan nooga dhigteen? Minaa xajibis ah xildhibaan nooga dhigteen? Ma hadashaa? Dowladda ma naga dhicisaa? Waa maya. Waa naagta shalay daawadii dadka loo keeno hoteel ka dhisatay ee hoteel ku dhisatay oo ogtihiin oo taqaaniin. Yaa maanta dadka waxay u qabataa layska rabaa. Ninka fiicanoo noo soo baxo waa nalagala dilaa, lagama hadlo. Hal nimoo fiicanaa qabna, Allah u naxariistee, Cumar Furdugo ahay, masaajidka Xamarweynaa lagu dhex dilay. Nin wanaagsan lama rabo, ciddii wanaagsan lama rabo, ciddii wanaagsan lama rabo. Ninka ku soo xega Qaasim Furdugo ahay, waxaa lagu maslaxa degmada Balcadaa lagu siiyaa. Iska dhaaf xildhibaannimadan, gaaraa ka naqateen garuubsiiyow. Saas maa rabtiin inaan ku noolaanno? Saas maa rabtiin inaan ahaanno? Saas maa damiirkiinna idi siiye? Maalin walba warkiinna ay soo gaaro. War Ilaahay ka baqa. War ha la gaarsiiye muuqaalkan, ii share gareeya, ii share gareeya walaalay, waa idi baryaa. Muuqaalkan tuugadan isa soo bahaysatay oo beesada kaliya taqaano oo qadiyadooda gateen oo dadnimadooda gateen oo Ilaahay kuuma sama diiday, tuugada inaan iska dhicinnaa u baahannahay, inaan midownaa u baahannahay, midnimaanna deeqdo. Waxa waaye horan inaan u soconnaa rannaa, inaan adduunyada wax la qaybsannaa rannaa. Gadaalaa noo dhigteen, jidkeenna saanu u burbursan yahay, guryaheenna waa aragteen ee Ilaahay kuuma sama diiday, ilmaheenna waxbarasho ma haystaan. Waraa baadiyaha hadda jooga cunug far Soomaaliga qor yaqaana ka mid maahan. Yaa u sababa? Yaa u sababa? Yaa u sababa? Aan iswarsanno, war aan iswarsanno. War Galmaaciyooniso waa jiiftiina, jiifka ka kaca. Mataan Cabdullo waa jiiftiina, jiifka ka kaca. Walaalihiin garabkiinna dhinac istaaga, dhinac istaaga. Abgaal Ismaan dhinac istaaga, Waxdaan Ismaan dhinac istaaga, Mooble Ismaan dhinac istaaga. War annagaa israbine, annagaa israbine, sidee horumar ku gaarnaa? Annagaa isku naxile, sidee horumar ku gaarnaa? Masaanaa horumara, masaanaa horumara. Waraa beeraha biyay u baahan yihiin, hal ceelka ma qodna dhulka. War aqligiinna maa intaasa inaa 400,000, 500,000 oo dollar qaadatiin oo Kenya hotel ka degtiin, ee inaa Ilaahay kumise ma diidee Maraykanka degtiin? Waa ay wada taqaaniin, waa ay wada taqaaniin dadka mas-uuliyiinta isku sheegaayo magacyadooda intaa ku dhawaa. Maxaadee Cali Waran leh ee Ilaahay kuumise ma diiday, Maxamed Cali Americo ee Ilaahay kuumise ma diiday, Xuseen Cali Axmed, kulligood walaalahay waa waalidkay waay. Waxaa nugu haysiin naga daaya, noo imaada, xaqayna tusiya ummadda. Idinkaa nugu kor fadhidiin, ciyaal xumaa noo soo samaysateenoo ducufo oo waxba garan. War dadka wax garta waxa loo dhiibo, dadka hoggaanka wax hoggaamin kara, wax xagi karo, waddada fiican yaqaana noo dhiiba. Waraa ciyaalaha inta lacag soo siiseen, 20 20,000 oo dollar soo siiseena, waxaad dhehaysiin guddi naqda asay lacagta ku dheedheelayaan. Waraa waxay u baahan yihiin dadkan bandhigay u baahan yihiin. Galmaaxow meediyaa ka cabsatiin, Galmaaxow meediyaa ka cabsatiin. Meediyaa soo istaaga, soo istaaga meediyaha. Galmaaxyoonisow meediyaa soo istaaga. Adduunyada meediya waay, ninka codkiisa la maqlo ciyaa ayaa loo cidadayaa. Soo qayliya, kaligeeyaa qayliyo waay maanta, macaadallaah. War idinka naf ma lihidiin miyaa? Dhiig ma lihidiin miyaa? Damiir ma lihidiin miyaa? Damiirka far kaligeed fool ma dhaqdaa? Maanta kaligeeyaa ahay, cid garab taaga uma jeedo. Nin walba ninkiisoo wax ku yaa niman yahow. Aniga maanta in mushaarkayga la xaqiro waxa u sababa idinka waaye. Kuwa shacabka in xaqooda la xaqiro waxa u sababa idinka waaye. Muuqaalkan ha lee share gareeyo walaalahay, ha leega gaarsiiyo. Dhulkeenna in la booba idinkaa u sababa, in shirkado dhulkeenna boobaan idinkaa u sababa, in Ilaahay kuuma sama diido tuuganoo soo heshiisa idinkaa u sababa. Saan xaal ma ahan. Midnimada raadsha, lacag waxba ma tarto. Dadkaa wax ku eeda haddii la laayo biri adigana waa lagu dilaa oo Rabbulcisaa ku dhahay. Annagaa wax nugu tihiin, annagaa wax walba nugu tihiin. Waraa hal xildhibaan oo gabara in Galmaax Yoonis la dhex dhigo oo raalli aa ku naqateen oo 40,000 oo dollar aad jeebka ku shubatiin, ma dadkeenna beesaa ka qiimo badan? Wiridkiin wasee ma beesaa ka qiimo badan dadkeenna? Maxaa tihiin? Noo sheega.
Waxaa tihiin noo sheega, ciddaa u shaqaysiinna noo sheega. Maxaa idinku tilmaamnaa? Yaa idinku tilmaamaynaa maanta? Waxa waa isbitaalku ma yaallo Calyaalo ee ilaa Balcad, isbitaalku ma yaallo. Baabuuraa inta la qaataa waxaa loo aadaa Xamar. Jidkii waa jajaban yahay. Gabarti umula jid jajaban ma la marsiin karaa oo uur leh? Waa maya, inay ilmahaas khatar galaana halisa. Waraa halistaan nugu haysiin nagadaaya. Waraa annaga dad oo waxaa Soomaali qabiil walbaa naga tirsan maanta. Ma jiraa qabiil Soomaali oo dhan ka tirsantaa annagaa ah? Asaa waxaana la leeyahay doqon dameeree wadaan. Waxaas yaa u sababa? Idinkaa u sababa, idinkaa u sababa. Wallaahi inaan idinka heri doonin aniga. Balaashaaba dad kale ugu dhegganaa idinka waayo waxa dhibka nagu haayo. Midnimadeenna ku kor fadhiyo, dadkeenna kala dildilay ee Ilaahay kuma sama diidee beesa nagu doorsateen. Asaa odayaashii ee Ilaahay kuma sama diidee waayeelladii, saqiiradii, dhallinyaradii kulli isku midaa ka dhigteen, gunaa naga dhigteen gun. Annagoo boqortooyaha gun naga dhigoo haysiin. Waraa maanta magacaynaa titirmi rabo. Waraa magacayna adduunkaa laga yaqaanaa. Waryaa, annaga dadka adduunyada ku noolaa nagula dabraa. Mataan Cabdul haddii la sheega, Talyaani Cabdul aa la yidhaahaa. Asaa maanta dib noo dhigaysiin. Asaa Ilaahay kuma samadiida dhulkayna saanuu iska waa iska bannaan yahay, waa qaawan yahay. Bal fiirsha, waa qaawan yahay dhulkayna, fiirsha. Badarka ka baxaayo waxa waaye daawo lagu shubo ma laho. Waa kanaa gelley ammaan ka baxooyso, cayayaanaa dhammeeyo haayo. Masaasaa dadnimaa? Masaasaa dhaqana? Masaasaa walaala ku nahay? Masaasaa mas-uuliyiin noogu tihiin? Noo sheega. War muuqaalkan ii share gareeya, ii share gareeya, ha la gaarsiiyo dadka dusha noogu fadha, muuqaalkaas ha la gaarsiiyo. War Mataan Cabdul isma necbo, wallaahi inayna isnecbayn. Waraa dad kale soo dhoweeyo hayaan, dad ayaga dad kale soo dhoweeyhaya ma ayaga isnacaayo. Waxa isnaca ku dhex abuura mas-uuliyiinta waaye. Muuqaalkan ii share gareeya. Runta lama rabo, runta dadka waa dhibtaa, laakiin aniga runta Ilaaha igu jecel, aadana xabad uguma rabo. Wallaahi inaana bili aadan hal xaba uga rabin, wallaahi Rabbulcisaa ku dhaartaa ku dhahay. Waa leesbarahaa, wallaahi waa leesbarahaa, wallaahi laysku soo baxo. Haddii leesbara waayo waxaan aqaana wallahi insi jiran, wallahi waa leesbarahaa. Waraa waxaa nugu haysiin naga daaye, saan tala maahan. War talada waa noo dhexaysaa, walaalaan nahay, garabaan nahay. Waraa ilmo yaroo xabad garan oo dibadaha ka yimid oo dalkan dhex joogan oo waxba ogeyna inta guddoomiyaal nooga soo dhigtiina dhehaysiin ilmahaanaa Galmaax matalaayo ee hoteelle inta tagaan ee waryaa kafee iyo baktiya iska cabaayaan. Ma kafeeyaa loo baahan yahay? Wax muuqdaa loo baahan yahay, waxqabadaa loo baahan yahay. Hadal xabad ma taro. Waraa noo wadii maalin walbo. Xasiilka weynaa la hadlaa, inta kala hadlaa, waxaa inta kala hadlaa Maxaadii Cali Waranle, waxaa inta kala hadlaa gaarsiiye. Walaalayo, waa idin baryaahay, gaarsiiye. Waxaa inta kala hadlaa Shiikha Muudey, waxaa inta kala hadlaa Xuseen Cali Axmed. Waa naga jiiftiin, waa naga jiiftiin. Maxamed Cali Ameerika inta kala hadlaa waa jiifiyaa. Waxa maanta Mataa Cabdulle bahdila kuwaas waay. Muungaabaa inta kala hadlaa, Celi xatee waa bahdilan yahay, Maxamed Muuse waa bahdilan yahay, Mooble Ismaan waa bahdilan tahay, Wacdaan Ismaan waa bahdilan yahay. Waa dadkii dhulkan loogu yimiday, waa dadkii waddankan loogu yimiday, waa dadkii boqortooyada ahaayee loo yimiday. Waryaa taariikhda meelay ku qorantaa? Waryaa taariikhda beel dahabaa idinkugu qorto amba maha iskaaga taga, beesalee ha fiirinina. Waxa waaye taariikhda ma guuraan waay, sinji waa ma guuraan, suulashaba ha kaa galay. Maanta ani Xasankeediyaa ku aftirsaa Maxamed Cabdulaahi Cali Yuusuf Xasan Geeddi Abkow, Abtow, Abtow, cid aa ka baryaayo Abtow Cali Eebakar, cid aa ka baryaayo ma jirto. Aadan Cali Bariise mataan yaa galbo bariise, cid aan ka baryaayo male. Waryaa aawa xaqayna? Duulye mataan aawe xaqiisa? Yaa diinle mataan aawe xaqiisa? Idinkaa jaabka ku shubateen, caada qaatayaalaa tihiin, anaa idin dhahaayo. Waryaa dadka yaa la gadanin, diinta yaa la gadanin, dalka yaa la gadanin. Daqli dhulkuu ku jiraa, ka raadsha. Ma ogiyi siyaasadda ma ahan inaad daqli nin lacagtiisa aa raadiso. Dadka wax soo saar u sameey, waxqabad u sameey, inaad ganacsigaaga iska aaddo, guryo iska dhisato, dadkii daryeel xumo ku disho. Waryaada, war Galmaaxow, war Galmaaxow, Galmaaxow.
War Galmaaxow, war waa aan iska qabanno baahalladan, war baahalladan aan iska qabanno, aan iska qabanno baahalladan dhulka kaliya gadaayo. War dhulkaa biri ku harsalahayno, daaqda ka soo baxsalahayno, hoteellada ka dhisalahaynay gadowhayaan. Shirkadeennoo soo direen, mana qabataa? Noo sheega, mana qabataa? Ilaaha nalehe. Laa ilaaha ila Allah, anna Maxamed rasuulallah sala Allahu calayhi wasalam. Niman yahow, niman yahow, nin walbo, nin walbo, nin walba dhiiggiisa ha raadsadaniyo. Waxaan aa dhiigga lahaynin oo cayayaanka oo cawaanta oo beesada ku faca oo beesada ku aqliga naqday. Waryaa dalkeenna Etoobiyaana maanta laga gedi rabaa. Waryaa dalkeenna Etoobiya loo wadaa. Waryaa magaceenna Etoobiya loo wadaa. War annaga Soomaaliyaan nahay, quur qaada mayno, quursina cidaa ka yeelayna ma laho. Minay ka hadal baarlamaanka, ka hadal mina cajajibisay baarlamaanka ka hadal. Waraa Sacdiyo, Sacdiyo Mudulood ma matasho, adaa Mudulood matasho. Ha la gaarsiiyey mina cajibis codkayga, ha ka hadasha baarlamaanka. Dadka Muduloodka oo Mudulood matala baarlamaanka ka hadla. Xabad ha cabsanina. Ilaaha wax dil, Ilaaha wax nooleeyo. Waddankeenna annaga cadowaa gacanta loo geliyooha. Sii sheergaree muuqaalkan. Waddankan waa qasab inay doorasho ka dhacdo. Waddankan waa qasab inay doorasho ka dhacdo. Dadka dhahaaya waddanka doorasho ka dhici maysa beena isku sheegeen. Shalaba Xasan Shiikh asoo dhaaya qabyo ninkeedaa dhammaystiraniyo laga qaadaniyo. In laga qaadana ani waxaanba qabaa qalada aheeda inuu iska sii haysta eeda dalka. Laakiin tan inaa la gelaya lama ogeyn. Shallaay ma horraysay, waa dambaysaa. Idinkana wallaahi waa shallaay doontiin, wallaahi bilaahi tallaahi waa shallaay doontiin. Rabbulcisa Ilaaha iga sarreeya, waa shallaay doontiin. Haddaa shallaay weysiin, Ilaahayba ma aqaano anay mana caabudaa ku dhaha. Haddaa ka shallaay weysiin waxaa samayseen, waxaa samayseen haddaa ka shallaay weysiin, Ilaahayba ma aqaan. Xasan Ilka Weynoo walaalo, waa ku baryaa, dhulka cabirkaa ku haysa nooga daa. Cadow hana soo dhex dejin, cadow hana soo dhex gelin. Inta haddana soo dhex gelisaa nagu filanna. Dhulka beeca nooga daaya, beeca nooga dhaafa dhulka. Dhul Galmaax Yoonis beec ma ahan. Dadka xeebta gadaaya beeca ka dhaafa xeebta. Waa meeshii loo soo dalxiis tegi lahaay oo annaga aan ku jeestayn lahayn. Beeca nooga dhaafa. Dadka dhulka macdanta laga helaya beecaaya, beeca nooga dhaafa. Dhul Mataan Cabdulla beec maahan, dhul Galmaax Yoonis beec maahan. Ilaahay kuma samadiiday. Waxaa inta kala hadlaa ee Cabdulla Galmaax boqortooyo waayay, Faarax Seefey boqortooyo ahay, waa taqaaniin. Waryaa dadkii boqortooyadayna ahay waa la duugay shalay. Xasangeedi idoo taalo loo suri rabo xilliga Aadan Cabdulle Ismaan Abgaalaa hor joogsaday. Annaga dad sanab loo suro ma nihin, boqortooyaan nahay. Yaa raganimay ku hor istaageen. Maanta boqortooyonimadayna waa la duugay. Waxa duugana idinka waayay. Anaa cod dheer idinku dhahaayo, idinka cabsamaayo, Ilaahaan ka cabsahaa. Weligay bili'aadanka ma cabsan daba ku xaaraa oo anoo kalaa. Dulmiga naga dhaafa, dhulkaa naga beecaysiin naga dhaafa, xaqeenna ah oo jidka la dhiga naga daaya. Haddaa Ilaahay taqaaniin, nin oo nin walba ninkiisoo wax ku yahay. Qaraabadii waa baaba'day, daryeel xumee u dhammaan rabaan, darxumee u dhima rabaan. Idinkaa u sababa. Wiilkeennaa waxbarasho looma qaado, wiilkeennaa ciidan looma soo tababaro, wiilkeennaa asluub lama baro, wiilkeennaa wax looma qabto. Dhallinyaradeenna waxbarasho la'aanee waaw la dhihi rabaan. Waryaa naga daaya, naga daaya. Adduunyada hormarta aan dabakacnay, naga daaya waxaa nagu haysiin. Aniga qof aflagaadeeymaa, qofka aflagaadi ii soo qorto, jasaakumullah kheyr. Ilaahayaa jasadeyda sii aayo. Muuqaalkan ii sheergareeya. Carradeydaa joogaa, cidaa ka gambaaya ma laho. Nin dhulkayga igu imaa kara malo. Ninkii ii yimaado fartaa kala hadlaa. Laa ilaaha illaa, cidaan lafa ka baryaaya ma laho. Cali Aadana aani Cali Aadan qofaa baryaayo wallaahi insi jiren wallaahi. Mataan Cabdulla dadka dhibka ku haayo waa u jeediine, ha laga hadlo. Meediyaha imaada, shacabka isku yimaado, waa la kala baxaniyo. Maantay caddaha wallaahi. Hadday caddaata loociyow Celi Cumarow maxay mataa walaalkeeyow soo qaylihii idinkana haddaa dhiig iyo damiirnimo idinku jirto. Baashaa meel xunay u jeeddaa, meel xunay u jeeddaa wallaahi. Inaana cid aan ka siisayna aysi jirin wallaahi. Rabbulcisaa ku dhahay maanta in kafeey Kafeey iyo biidso iyo qashin in nala siisto idinkaa u sababa. Wax la cuno in nala siisto, lacag nala siisto. Waryaa, dadnimada iyo qadiyaddaa lacag ku doorsaysiin. War lacag maxay tartaa? Waryaa, waryaa, aayihiinna u naxa. War birimaratiimiya inay ilmihiinna raaxa ku noolaadaan? War birimaratiimiya inaa beledkan raaxa ugu noolaanno? Waxaan dhulkan la beecaayo, cayaana na soo dhexgelaysiin, wasaqaanna soo dhexgelaysiin. Shalay nin meed sitaa dhulkayna sheegto waayo, waryaa, oo dhowaay Daaniil anaa iskale. Yaa u sababa? Rati weynaa maanta nagula haystaa. Sababa rati weynaa maanta nagula haystaa. Degmaa laga dhigayaa loo. Yaa u sababa? Yaa u sababa? Nin kalaa raba inuu guddoomiye ka naqdo. Yaa waryaa, annaga xaqayna wallaahi inaanana duudsii karina. Runtay tegayniyow, wallaahi runtay tegey, wallaahi waa laysdili doonaa ha ku dhahay. Waryaa, beesaa annagana siisaysiin miyaa? Waryaa, lacagaa annagana siisaysiin miyaa? Saaratiinaa naga yeelaysiin miyaa? Waa idi fiirsaynaa miyaa filin camal maalin walbo? Waryaa, isku xishooda, dad waaweynaa tihiine. War Ilaahaydii abuurta ugu naqda. War Ilaahaa maalka bixiyo. Nin dhul haysta maal ma u baahan yahay? Dhulaa haysanaa waryaa annaga. Dhulkaynaa wax walba ka helaynaa. Dhulkaynaa deeq taallaa. Dhulkaynaa khayraad yaallaa. Dhulkayna waa waxa ceelal shidaal laga raadaayo. Wax la sahmaayo waa dhulkayna. Waxa adduunyada in loo beecgeeyo waa dhulkeenna la rabo. Ka ganacsada waxaas noo maa jidkaas soo martiin markaa luuqluuqyada soo maraysiin iyo jidadka wasaqda. War dhabbaha toosanoo xalaasha waxaa idii diiday. Waraa annaga siyaasadda waa naqaanaa, waana ka gaagaaraysiiweynaa. Ma ahan siyaasadda inaad suud xerato, ma ahan siyaasadda inaad batel baruuf dhex gasho. Siyaasadda waxay u baahan tahay isku xir, waxay u baahan tahay nidaam, waxay u baahan tahay dastuur, waxay u baahan tahay sharci, waxay u baahan tahay kala dambayn. Ma ogii uma baahno. Waryaa, waddankaynu wuxuu u baahan yahay siyaasi daacada. Waddankaynu wuxuu u baahan yahay siyaasi daacada. Adduunyada maanta waxay u soo kala ordaysa khayraadkeenna waay. Maraykan wuxuu u soo biritumtooa khayraadkeenna waa. Waryaa, Ameerika waxay u soo biratumaysa khayraadkeenna waay. Waryaa, adduunyada inuu khayraadka soo dhammaaday anaa og. Khayraadka Soomaaliya loo soo kala ordowaa. Maanta Maraykan waxay Etoobiya u soo taageerowayaan khayraadkeenna waay. Maanta waxaa maqlowaa Soomaaliya Etoobiya lagu daraa, Soomaaliya Etoobiya lagu daraa. Soomaaliya ma Etoobiya xaa ka galay? Lilaahi wa tacaalaa, godaya ugu tegaynaa, Rabulcise godaya ugu tegaynaa. Shalaba waa ugu tagnay, awooddii aana leenahay, awooddii shalay aa goday ku galnaan leenahay. Waryaa, hadday dhul naga haystaan Qabri Daxarii, Qorraxii, ayaga ma iska leh? Waryaa, anaa kala aqaana dhulka Soomaaliyeed. Etoobiya dhulka ku dhaqmayso, Qabri Daxari iyo Qorraxey anaa iska leh. Nacallaa wiridkiin ku yaalla. Waryaa, asaa ka jiijiiftiin. Waryaa, asaa shib uga taaliin, asaa tanaa idiin muuqato, tan haddaa kor fadhinaa idiin muuqataa, gedgadaysiina cadow ka iibaysiin. War nimanyahow, nimanyahow, runtaa iskugu nimaado. Nimanyahow, aa runta iskugu nimaado. Siyaasaddan wasaqdaaha nugu wadiin naga dhaafa. Siyaasadda saxan soo mara, jidka saxan maxaa idinka leexjiyey mar walbo? Waryaa, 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 ooy, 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 wallaahi bilaahi tallaahi yaa ku dhahay, adduunyada ninka dhergaa ugu daran markii laahi been maaha. Wallaahi ninka dhergaa ugu daran waa ugu wixiyaa u sii macaahaayo. War waxaan wax ka macaahaysanaa fiirsha. Kulligeen Soomaali haddaanaa taajiriyiinaan naha, maanta hantida waddankeenna ku jirtaa naga badan. Asaa cadowaa loo hiilaa, cadowaa loo kurbaantumaa, cadowaa wax walba loo sameeyaa, cadowaa waddankeenna saxiixiisa haayo, cadowaa waddankeenna Ilaahay guumise ma diide. War shacabow, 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 war aawo shacabkii Soomaaliya? War intuu dhiiggiidi ka aaday? War intuu dhiiggiidi ka aaday? War siyaasiyiinta Soomaaliya kulli xaaraan waay, kulli xaaraan waa, anaa dhahaayo, kulli siyaasiyiinta Soomaaliya xaaraan waay. War yaa aqliga saliimka aan leenahay oo annaga oo dhallinyara aan garanno qaata. Dhallinyarada lama rabo maanta. War dhallinyarada lama rabo maanta. Waxaa leeyahay dhallinyarada waxay og tahay waa lacayhaa. Yaa maanta raggaan dhinaceyga fadha dhallinyaro waa, waxbarasho ma haystaan, waa yaaban yihiin, baadiyo joogaan, waxay qabtaanay garla'yiin. Lilaahi wa tacaala, yaa u sababa? Siyaasiyiinteennaa u sababa. Nin walba hoosha loo idmada maahane hool kaloo qabtaa waddanka ninka xilka looga dhiibo. Waa dhifii qaliil siyaasiyiinta fiican. Waxaas mana qabataa? Waxaas mana qabataa? Saas mana anfacdaa?
Waraa, adduunyada 2 sano iyo 3 sanay dadka ku hormaraan. Annaga 12 sanaa dowladnaa iyo ka badan, 20 sanaa dowladnaha markay ugu yar tahay. Maxaa horumaroo samayna? Dibudhac moogiye iyo inaan annaga isdilno. Waxa la sameeyey ha noola sheego, ha laga hadlo waxa la sameeyey. Maanta ani leema ongolo inaa meediya hortago, waa lee qalqalgeliya amba waa lee cabsigeliha. Ilaa runtaa sheegaa lama rabo, runta lama rabo. Maafiida nimanka wax dilaayo, wax qarribaayaa la rabaa, waa loo sacabtumaa. Nin walba inta meel istaago turbaan u tumaa. Nacallaa wiridkiin ku yaalla Soomaali, Soomaali giddigeed nacallaa wiridkeed ku yaalla. Wallaahi nacallad baa ku degatay, nacallad nacallad kala jirinna waay. Anaa dhahaayo kulligood tuugaa loo kurbaantumaa, ee dhalaa loo kurbaantumaa. Ninka daacadda sheegaya waa laga gaagaaraysaha, ninka daacadda sheegaya xaggaa laga maraa. Daacad waa la duugay maanta, godaa lagu soo ogaado daacad. Wallaahi bilaahi tallaa, daacad waa la duugay. Ii sheergaree muuqaalkaa nimayow. Daacad waa la duugay, godaa lagu soo ogaaday. Nin walba qabqablo u sacbiyaa, nin walba tuugo u sacbiyaa. Niyow, runta lama rabo. Sii sheergaree muuqaalkan. Wallaahi bilaahi tallaatan mid layskaaga heraa inaysan naqa doonin, wallaahi inaan layskaaga heri doonin. Tuugaa loo shaqa loo turbaantumaa, tuugaa loo sacbiyaa. War aawa dadnimadii? War aawa dhiiggi? War aawa caaway? War Ilaahay ka cabsada. War adduunyadaa waa laga tegaa. Waraa dhallinyaradii murugay la nooshahay, rafaaday la nooshahay, cidhiiriyay ku jirtaa, looma jeedo, kursiyaa loo kala ordaa. War dadkan dhibkaa laga bixiyo, waraa dadkan dhibka ku jiro dhibkaa laga bixiyo. Dadkan waxbarashay u baahan yihiin, lama sheego, lama sheego. Daryeelay u baahan yihiin, lama sheego. Gargaaray u baahan yihiin, lama sheego, lama soo gaarsiiyo. Haddee ayaga wax qabsa lahaa inay wax qabsada is yidhaahaan, waa la hor istaagaa. Nimaa soo hor istaaga oo dhahay saan maa saan waay, mana anfacdaa. War runta lagama reestaan waay. Biri haddaa qabriga lagu geeyo uun runtaa lagu weydaa. Wixii aa u soo qabqablaysay iyo wixii aa soo qabatay iyo wallaahi inaan lagu weydaynin. Wallaahi runtaa lagu weydiiya. Xaa qabataa lagu leeyahay, meeqa dembiyaa gashaa lagu leeyahay, meeqa cadaalad darraa samaysaa lagu leeyahay. Cadaalad darrada naga dhaafa. Cadaaladda qof walbaa garato. Lama rabo musuq maasuq iyo in adeerkay inuu wax naqdaa rabaa leey. War ani hal beel ha xukunta Soomaaliya xataa, laakiin maxay ku xukumee? Cadaalad. Cadaaladdii lama haayo. Nin walba wuxuu u sacabtumaa qabiilkiisa. Nin walba wuxuu u sacabtumaa Soomaali maanta qabiilkiisa. Nin walba oo Soomaaliya wallahi maanta qabiilkiisa u sacabtumaa. Waa arka ani intaa arkaa igu filan. Yaa iyo ninka lacag sii haayo, ninka maanta $100,000 u sheego oo u sacabtumaa. War adduunyadan waa naga tagtay, 30 sanaa dib noo dhigteen, dib u dhaxlee maa nugu wadaysiin. War saan islaamnimo miya? Dad islaan sheegahaayo. War islaamka islaam ma dilaniyo, diinteynana waa ammaan. Ruuxu janno doonaayo jid fiicanoo maraaniyow, jid fiicanoo maraa ruuxu janno doonaayo. Nimayow, waa idimbaajiseen, idinkana waa isdimbaajiseen. Ilaahay waxaa ka baryaa inta qaladoo maanta iga dhacday inuu Ilaahay iga cafiyo. Waxa waa xoogaa dadaan aflagaadeeyey, ha layga raalli noqdo. Waxa waaye nimanyahow, aan dariiqa toosan iskugu nimaado. Waddankan dariiq toosan u baahan yahay. Waddankan madax bannaanoo haystaa. Cid madax bannaanidiisa ka hor imaan karta ma jirta maanta. Cid madax bannaanidiisa ka hor imaan karta rabulcisi inayna jirin, wallaahi, wallaahi insi jirin. Ani abkoowgay xasigeeda Allah u naxariista, janno Allah siiyo, qabrigiisa Allah ku qaboojiyo. Waddankan wax fiican uu soo qabtay, horumaruu gaarsiiyey. Yaa maanta qof ammaanto uma jeedo. Qof Ilaahay kuuma sama diidee ammaanto wallaahi insi u jeedin. Xoo ogaayaa laleeyahay qolada dameerka waddow ka dhashee. Dad nuucaasaa Soomaali ku jiro. Dadaa maanta aniga aflagaadeyahay. War dameerka xaywaan Ilaahay abuurta waa niyo. Farastana xeele xaywaan Ilaahay abuuro waay. Daanyeerkana xeele xaywaan Ilaahay abuuro waay. Yaa uunka Ilaahay lalama yaabo, uunka Ilaahay lalama yaabo. War nimayahow, midnimada maxaa noo diiday? Guruubyadii meel walbaa laygu sheergaray nimayo. Muuqaalkaa maanta meel walbaa laygu sheergaray. Dadka mas'uuliyiinta oo annagana matalo oo Ilaahay kuuma sama diidee Galmaax matalo, cidday u shaqeeyaan ha la ogaado. Wiil maanta Galmaax Yoonisoo waxbarasho loo qaado ma jiraa? Wiil Galmaax Yoonisoo maanta ee Ilaahay kuuma sama diidee waxbarasho loo qaado ma jiraa?
Wiil maanta Galmaax Yoonisow ciidan loo qaada ma jiraa? Wiil maanta Galmaax Yoonisow baarlamaankaas dhex jooga ma jiraa? Yaa wiil maanta Galmaax Yoonisow Banaadir maamulkiisa haaya ma jire? Ma jiraa? Ha noola sheego. War niman yahow, niman yahow, niman yahow, waddankaa annagaa noogula yimid, cidna la sheegi karta wallaahi insi jirin. Walaalahayn Abgaal waa soo dhoweeyeynaa, walaalahayn Mudulood waa soo dhoweeyeynaa, walaalahayn Wacdaan Ismaan waa soo dhoweeyeynaa, walaalahayn Moobleen Ismaan waa soo dhoweeyeynaa. Nala mid waay dadka dhulka nala dega waay, ma fahanta? Ma xaqirsanin, way nala degan yihiin, way nala nool yihiin, yaa noolalaan naga dhexayso. Laakiin in annaga nala bahdilo ee Ilaahay kuma samadiida. War abtiyaalaan naga xishooda, war adeeraan nahe naga xishooda, war walaalaan nahe naga xishooda. Dadka mas-uuliyiinta no oo isku xishooda, war isku xishooda, war isku xishooda. Dadka xaqooda soo gaarsiiya. Jeebkiina inaad lacag ku shubatiin kaliya haddanaynine, dadka xaqooda soo gaarsiiya, dadka xaqooda soo gaarsiiya. Maanta inaad naag noo dhiibtiin oo naag noo dhiibtiin ee mahee rata nala labato ee juqdee rata nala marto, madax naaga wuxuu garta malaniyo madax naaga qoorta noo geliseen oo weliba wax aan ku tilmaamo aana aqiinin. Runsheeg ceeb sheeg waa runtaa idin dhibaysa. Sii sheergareeya muuqaalkan, muuqaalkan cid walba hala gaarsiiyo, cid walba hana gaarsiinimayo. Dad isla dhashaanna annaga, haddana annaga dhexdeenna israbin, annaga dhexdeenna haddana isku hiilin. Waraa aqli saliima Ilaahayna siiyey nimayo, aqli saliima ah Ilaahayna siiyey. Yaa Ilaahay diinoona siiyey, xumaanta iyo samaanta noo sheegto, wixii xunka leexdana dhehayso. Yaa muuqaalkan halay sii shargaray, qof walbaa leegi gaarsiiniyo. Aniga wallaahi inaana beebeen qof been u sheegayn, wallahi qof walba runtaa la hortagaa. Rabulcisaa ku dhahay qof walba runtaa la hortagaaniyo. Yaa waddankeenna waxaa la rabaa in Xabasho ee maamusho. Xabasho xaa ka yaal mahaan Tigrey, annaga Itoobiya ma maamuli karnaa? Waxyaabaha dhegtayna ku soo dhacayo oo xumaanta ah oo aanna anficayn ha laga wada hadlo, ka wada hadla. Meediya ayaa laga cabsan, cid cid dulmi karta wallahi isi jirin. Wallah qabiil qabiilka xoog badanna wallahi in Soomaaliya ku nooleen. Wallah dowladdan 4.5 ay ku dhisan tahay, qabiilaa soo doortay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waajibkii loo xil saaray wuu ka leexday, wuu ka gaabiyey, waa la wada og yahay. Soomaaliyoo dhanaa og, cid moog mala maanta. Soomaaliyoo dhanoo madax isku suray, asaa tiise haysato, meeluu ka baxyuu la'yahay. Yaa cayayaankii baraha bulshada ku taageeraayane waa u jeediin uu tuuqsiga ka dhacaya xale, waa fiirsaysiin ninkii laahay Dabacaseer si uu ooyahay. Abgaalow raalla ahaada, hadda maa raalla ahaada nalalee. Markii runta la arkay oo lees bartay maa raalla ahaada nalalee. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan layska yeeri doonin. Wallaahi dulmi diidoo dulmi doonaan aragnay, dulmi diidoo dulmi doonaan aragnay. Horaan ugu socohaynaa, ka joogsamayno, ka joogsamayno. Cid cid wax u dhimi kartana wallahi isi jirin. Wallahi Banaadir dadka guryaha iskaloo qurbaha joogo oo Banaadir guryaha kule, waxaa idinka codsahaa dadka kiraystayaasha oo nagu dhex jiro, ka rora guryaha walaalahayow, ka rora. Gurigayga iiga bax iyo maradeyda ii fur, meel loo dhaafo malehe, guryaha nooga rora. Dulligana soo dhex degay oo raba inay xaqaynana duudsiiyaan, waa idi baryaynaa, guryaha nooga rora. Galmaax Yoonis ha ahaado, Wacbuudhan ha ahaado, ee Ilaahay kumasama diide Waceesla ha ahaado, Hartaabgaal ha ahaado, guryaha Xamar aa ku leedihiin dadka kiraystayaashaa ka rora, dadka kiraystayaasha ka rora. Markaasaa xal waar la helaa. Kiraysta dambe yuuna soo dhexgelinoo duurkooda ha degaan. Waxa dhibka nagu haayo oo Banaadir ka saxabatumaayo kuwaas waay, kuwaas waa waxa Banaadir ka saxabatumaayo. Waxaa ogtiin mala anaa beledka warhaaye. Dadka Banaadir ka saxabatumaayo oo raba in Banaadir 4.5 lagu qaybsado waa kuwa kiraystayaasha. Guryaha nooga rora, guryaha nooga rora, guryaha nooga rora walaalaheeyo, guryaha nooga rora. Please and please and please, please. Dadka kiraystayaasha oo Ilaahay kuuma sama diidee duurka ka yimid oo Ilaahay kuuma sama diidee na soo dhex degay oo rabaan inay Banaadir nala sheegtaan oo dhahayaan inta meediya soo fadhiisto horta Banaadir yaa iska leh, waa dadka duurka ka yimidee guryaha nooga rora.
Guryaha nooga rara haddaa nasab tihiin. Haddaa $100 iyo 200 iyo 300 oo doolaroo guri lagaaga kiraysta filla aa ku facdaane. Banaadir ha ka hadlin, Banaadirna ha u qababalayn, Banaadirna ha u boodboodin. Waa koow qofka kiraystaha oo ku soo dhex degay oo Banaadir kula sheegahaayo oo dadkaaga bannaanbaxaaya dhahaaya ha bannaanbixina, waayo wax dhibka nagu haayo. Yaa naga rara. Taliyaha saldhigga Baraabana degniin gaal shiroo mutaysaa kaas horti. Dadka Mataa Cabdullo dhulka ka xoogaayo, dadka Abgaal Ismaano dhulka ka xoogaayo oo masaakiinta oo sida sharci darrada ugu takrifalaayo. Wasaq waa wasaq, naxalkiisa waa la yaqaanaa. Kaas tillaabo sharciyaa ka qaadi doonaa hadduu Ilaah yidhaaho. Hadda waa ogyahay asiga naftiisa, biryahan qalqalow ku jiraa, culays fara badanaa la saaray. Dowladdana waxaan ka codsaynaa ninkaas inay noo soo xiraan, xabsi noo soo dhigaan. Dowladda oo Baraaba joogto oo ka shaqaysa goobtaas, ninkaas taliyaha saldhiggaa noo soo xira, noo soo xira. Waa tuug, xoolaha shacabka inuu boobo rabo, xoolaha shacabka inuu boobo rabaa kaas. Ha noola soo xiro, ha noola soo xiro, ha noola soo xiro. Please and please, muuqaalkan ii share garay, meel walbaa laygu share garay. Runta qof rata ma laho, laakiin runta lagama reystaan waayo. Rabbiyaa igu rabo, Rabbiyaa igu jecel, Ilaahaa igu rabo. Muuqaalkan la sii share gareeyo, dadka kiraystayaasha na soo dhexgala, guryaha noogala raro. Please and please nimayow, please and please. Waraa annaga maxoogaa haysanaa waraa? Waxaa laga dhigi karaa bur galeey, waxaa laga dhigi karaa bur Ilaahay kumise ma diiday, waxaa laga dhigi karaa. Waa kanaa, waxaa maxog iyo diir waa meeshaan wax ka baxaayo. Maxog iyo diir lee bis waa ujeediin. Geedahaas meesha ka baxaayo waa maxog. Mujeediin geed maxog ma taqaaniin? Waa kanaa maxog, waa meeshaan waxa ka baxaayo. Waa ogtiin maxog waxaa laga sameeyaa bur, waa ogtiin waxaa laga sameeyaa baasto. Yaa warshad in noola keena xaa diiday? Warshad in waddanka la keena xaa diiday? Walba waxaan aan ku nacfinee, waxa gadaal noo dhigaya nacfigayna la diidan yahay. Macluumaad fiicana Ilaahayna siiyo haysanaa, inaan ku nacfina lama ongolo, inaan waxtar yeelan lama rabo. Ilaahayaan idinka magangelaynaase. Ilaahay subxaana qaadira annaga wax noo dhimi karo, waxna na sii karo. Waxa waaye waana xaqirteen, idinkana Ilaaha idi xaqiraayo. Waxa waaye haddaa adduunyada wax cadaaladeenna noo qaada aa ku weyno, qabriga iilka afkiisa yaraay aa idinku sugaynaa, iilka afkiisa yaraay aa idinku sugaynaa. Hadda aan qaradiinna xasuusta, hadhow haddaad dhimatiin wallah qof wax idii awooddo inaan arkaynin. Wallahi iilka afkiisa yaraayaana sugaayay, aan qaradiinna xasuusta. Abwaana u yiri yaa kuwa hore u ambadeen iyo kuwa asnaamta qoraay iyo nimanka ilaahnimo sheegtay weli saanay u sii afmadowda. Adduunyada layskuma aadin. Yaa Albaqra waa aragteen, idaa tadaayaatu midii ani sii oofu haddii la yimaado hal aayada kugu aado, imaam lasoo diraa jiro ibliiskaaga digaayo. Beeraa abuuro rabaa amba afruuji rabaa, ilmiyaa iga ooman, irigi waa iga arooryo, habartiyaa umuleysa, hadhow afkuu naqameeso. Wallaahi inayna hadhow afkuu naqa doonin, wallaahi, wallaahi inayna hadhowta afkuu naqa doonin. Annaga waxa waayey dad la yaqaanaan nahay, adduunkaanna yaqaano, Ilaahaanna yaqaano. Qofaa baryayna ma laho, Ilaahaan wax ka sugaynaa. Laakiinse qofkii annaga dulmi, edebdarro, xadgudub noola yimaado waa iska dhicihaynaa. Waddankan sharci kama jiro, hadda anaa dhahaayo. Cadaalad darraa taallo. Cadaaladdii waa la soo duugay. Goormee la duugay cadaaladdii? Mar hore. Hadda maaha waxa la duugay, mar hore way aasantahay cadaaladda, aan qaree jirtaa. Waxa waa ninka cadaalad ka hadla maanta waa la dilooha. Yariisow waa aragteen maqaamka gobolka Banaadir oo u dhintay. Waa aragteen Cawil wuxuu u dhintay shirarka uu qabahayay. Qof walbo aniga hadda waxaa laga yaabaa barnaamijyadan aan qabaa inaan u dhinto, laakiin Ilaaha i dili karo, Ilaaha i noolay karo. Ilaaha wax dilo, Ilaaha wax noolay, Ilaaha aaminsana. Ana qof waa u joojaayo ma laho. Ilaaha wax dilo, Ilaaha wax noolay. Maanta waa ogtihiin qof Xamar joogto inay leef soo geli karin, qof Soomaali joogto inay leef soo geli karin.
Dadki inay caburin ku jiraan, laakiin ana qof may caburi karto. Waxa waa caburin qofaa ka yeelaya ma laho. Ani askari qaranaa ahay, sharciga u degsan qaranka Soomaaliya waa aqaanaa. Madaxweyne waa iska baxaa, ra'iisul wasaare waa iska baxaa, ee Ilaahay kuma sama diiday, baarlamaan waa iska baxaa, laakiin askariga qaranka waa astaanka qaranka. Askariga ah ma baxo, dowladda timaadoo la shaqeeyaa, astaanta qarankuu ka mid yahay askariga. Ogaada yaa calanka kale maaha astaanta qaranka. Ninka astaanta qaranka kor u sido oo askarigaa, amba ha la xaqiro amba ha la aqoonsado, yaa unkaas leh dalka xaq u leh. Ani astaan qaranaa ahay, cid ii imaan karta ma jirto. Waxa waaye ani madaxweyne kuma xadgudbin. Sharciga dukooddishi binaalaha waa aqaanaa wuxuu qoro ee Ilaahay kuma sama diiday. Sharciyada dalka u degsan waa aqaanaa. Alxamdulilaah, maanta Ilaahaa i baray, Ilaahaan ku mahadinaa. Dadaa ka xun codkornimadeyda maanta waa ogaha aniga, wallahi wallaahi bilaahi tallaa, dadaa ka xun. Yaa ana hadda dowlad ma jirto waa dhihi karaa, waxaa ku dhihi kara qodobaa u haystaa oo ku dhihi karo askariga, ninka askariga markay xaquuqdiisa u dhammaystirantaa waaye inuu aqoonsadaa dowladda. Maanta mushaarkaygaa maqan, dowladda aa aqoonsaa intee taallaa? Nin i dhihi kara male dowladdaa dembi ka galooyeysaa, rabulcusa ma jiro. Marka ha ila yaabina, ani nin wax fahansanaa ahay, nin waxaa ahay dalkan u soo jajabay, nin dalkan u soo gubtay, waddaniya u dhaaro karo, weligiis ka dhoofin, weligiis dal shisheeye aadin, weligiis Soomaaliya meel gobollada Soomaaliya ku soo wareegay, kala yaqaano dadka, yaqaano dhaqankooda, yaqaano. Maanta dhaqanka Soomaaliyeed waa la tuuray. Dhaqanka Soomaaliyeed suudaa laga doortay, yaa suud aa laga doortay. Sharciyada dalka waa laga tillaabsadaa, maalin walbo waa la kor maraa, cid ka hadasha ma laho, cid Ilaahay kuumasama diidee tiraa mala. Waryaa how joog, saan maahan, saan waay. Yaa aniga war murti lahaa igu jiro, qof iga koobisa ma laho, qof iga dhegaysata ma laho. Ee Ilaahay kuumasama diidee, nin qurbaa iska joogaa loo sacabtumaa maalin walbo. Dadka waddanka jooga haddii loo hiili lahay oo loo sacabtumi lahay, waddankan horumaruu gaari lahay. Dadka runta dareensan looma sacabtumo. Ani wax badanaa maskaxdayda ku jiro. Dadaa ay yidhahaan hadalka maa iska soo saxdi. War hadalkayga wuu saxan yahay. Maanta ninka dalka iiga aqoon badan ha ii yimaadi, ha isoo hor fadhiistaba. Ninka maanta Soomaaliya iga aqoon badan ha ii yimaadi, ha isoo hor fadhiistaba, ee waxa iiga sheega waddanka, anaa raalliya, waa ka dhegaysaa. Kayga nin dhegaysaaya aan helo ma laho. Nin walba waxa waaye luuqiisuu iska aadaa, sheekadiisuu iska wataa, ku qabiiluu iskala ordaa. War ani qabiil maaha, qaranaa ah. Qabiil waa ka dhashay, Ilaaha iga dhaliyey. Nin walba qabiilaa dhalay, laakiin Soomaaliya iskugu nimaadaa. Waa waxaan qaran ku nahay. Nimaan qabiil ka dhala maa jira maanta? Madaxweyne Farmaajo Daarood waay, Madaxweyne Xasan Sheekh Waceesle waay, ee Ilaahay kuumasama diiday. Madaxweyne Sheeg Sheekh Shariif Sheekh Axmed agoon yar gaabana waay, Ilaahaa ka dhigay. Yaa qabiilkaa laysku aqoonsadaa layidhi, latacaarifu an ma dhihin, Ilaah qur-aankiisa ku dhahay. Waxa qurunka qabyaaladda waay. An Ilaaha bariisa mataan iga dheliyey. Waxa waaye aftirsiga waa maanta meel loo raaco leeyahay ninkaas, laakiin nimaan qabiil lahayn oo meel lagu tiriyi lahayn, meel loo raaca male. Tuug waay, wicil waay, lama yaqaano. Yaa nimayoo runta lama rabo, hadalka macaan lama rabo, lama sheergarayhaayo. Waxbana ha ii sheergaraynina, sheerna idinkama rabo. Maanta kadibna leef sooma geli doono, ballanaa idii qaadaa. Wax dhintaa tihiin Soomaali haddaad tihiin, qurunaad tihiin. Soomaali waa wasaq, Soomaali waa tuugo, waa kuwa dulmiga u hiiliyo, waa kuwa annagana kala saasaaray, waa kuwa annaga maanta meesha aad taaganahana dhigay. Soomaali maanta kuwa meesha aan taaganaha annagana dhiga waay. Lilaahi wa tacaalaa, cid aan dacwo u haysana ma laho, madaxaana dacwo u haysan. Annaga waa waxa inay isqabsado loo baahan isqabsadaan. Maanta shacabki runta waa ka leexleexaayaan, waa cabsaayaan. War yaa ka cabsaya waddankaagaa joogtaa? Yaa ka cabsaya ii sheeg. War Ilaahay maa ka cabsatid? Ilaahaa nafku galshee, war Ilaahaa ku samaystee, war Ilaahaa noloshaan ku siiyey, war Ilaahaa ubad kugu deeqay, war Ilaahayaa gabar xalaala ku siiyey, war Ilaahaa wax walba ku siiyey, war Ilaahaa maal ku siiyey.
War Ilaahaa dhiig ku gelshe, war Ilaahaa ku samaysta, asiga ka cabso, asiga ka cabso. Midnimada aan iskugu nimaado, dad walaalahaan nahay, nimaa qabiil ka dhala ma jira maanta. Runtiyaa laga gaagaaraysan, runta ha la taageero. Hadalka wanaagsan waa aqaanaa sida loogu hadlo, sida dadka wanaagga loo gaarsiiye waa aqaanaa. Laakiin dad wanaag raba uma jeedi, dad wanaag taageeraayo uma jeedi, dad Ilaahay kuuma sama diiday isku xero uma jeedi, dad shilimaad isku raadaayaa u jeedaa, dad shilimaad kufacaa u jeedaa. War ani Al-Shabaab walaalahay waay, war Al-Shabaab walaalahay waay. Al-Shabaab maanta waxa duurka geliyey siyaasiyiin waay oo dan gaara ka leh inuu waddankan toosin. Al-Shabaab wala hadalaa lala samay karaa. Al-Shabaab waddankooda ma nacbo, dad waddanka u dhasha waay, ajnabi maahan. Al-Shabaab annaga cadow ha nooga dhigina, Al-Shabaab annaga cadow naguma ahan. Al-Shabaab dowladday ka soo horjeedaan oo musuq maasuq waddo. Yaa dadka ha la mideeyo, waxay leeyihiin ha la gaarsiiyo. Maxaa Al-Shabaab loo xaqxaqaha? Dadkaa meesha Al-Shabaab ka xaqxaqahayo oo Al-Shabaabaa taa ani ii soo qoraay. War Shabaab dhallinyaro waay, waa dhallinyaro Soomaaliyeed, waddankay wax ka leeyihiin, ajnabi maaha. Waraa halkan Itoobiyaanka soo wada maa wax loo sheego yaa oo Itoobiyaanka waddanku soo hogaamiyo hayo. Shabaab waa kuwa maanta carradayna difaaci lahay markuu Etoobiyaan soo gala, kuwa cadowga qodooda ka dhici lahay waay. Shabaab waa wiilish Soomaaliyeed waay oo dalkooda inay difaacdaan diyaar u ah. Annagaa inaa Shabaab nacsiisiin ratiimooho aa kadibna laaysiin. War Shabaab annaga walaalahayn waay. Yaa Shabaab dowladdaa gacan saar leh. Shabaab annaga xaad dad xun nooga dhigaysiin. Shabaab walaalahayn waa annaga, Shabaab walaalahayn waay. Dowladdaa maanta gacan saar leh, dowladdaa dadka ku dhameeyo hayso waddanka ma laga hadlo. Yaa qaraxi soobiyaa gees Shabaab waa iska diideene, intaa lagu xisaabaa noo sheega. Yaa markaa Al-Shabaab ku dhegan tihiin, waxay idinka hadlayan Al-Shabaab? Dadka Shabaab soo qoraayo yaa ha noola sheego. Shabaab Abgaal ismaanaa ku jiro, Wacdaan ismaanaa ku jiro, Moobleen ismaanaa ku jiro, Mataan Cabdullah ku jiro, qofaa ku jiri male. Shabaab qof walbaa ku jirto. Waxaan siyaasad dalka laga sameeyey waa kulli. Waraa Afrika $1 milyan lagu bixiyaa maalin walbo, maa ka hadashiin? $1 bilyan aa ciidamada Afrika lagu bixiyaa, waddankan ciidamo weyn, dhalinyaro hool la'aanaa joogta, maa ka hadashiin? Markaa laxan beena maalin walba noo saaraysiin. $1 bilyan anaa ka markhaatiya, maalin walbo ciidamada AMISOM 1 bilyanaa lagu bixiyaa. Soomaaliya haddii lagu bixiya saa naqa lahayn noo sheega. Xabashaa 1 bilyan lagu bixiyaa waryaa, asaa annaga laxan beena loo saaraysiin. Yaa aaway madaxweynaha ballanqaadyo dal ka sameeyey? Aaway, aawa, ha noola sheego, sheega. Yaa uu yidhi aaway, ma dhiibiya halka bilyan? Yaa ee Ilaahay kumise ma diiday ciddi guri ka jadudumo anaa dhisaayuu yidhi, ma dhisiyey? Maa su'aashaas dadka hor dhigtiin? Marka ani su'aalii soo hordhigaysiin madaxweyne maa dalka ani niyo ani askari qaranoo Soomaaliyeed ah oo xaquuqdiisa maqan tahay, maa weydiisiin madaxda qaranka? Ninkaas qaranka u naafoobay oo qaranka difaaciisa u naafoobay, xaqiisa kee maa dhahdiin? Maa meediyaa ka dhahdiin? Marka ani cabtooy ii soo qoraysiin. War ani cabtooy haddaa ah maskaxdaan lahaa ma lahayn, alxamdulilah. Cabtooy maskax ma leedahay? Waa kuwaasaa koolada dhuuqaay Farmaajo xabadka sawirka ugu soo dhadhajiyey ee Xamarweyne dhooban. Macaadallaah. War Ilaahaa idinka magan gala, ani Ilaahayaa idinka magan galay, qur'aanaa igu heeraarsan, alxamdulilaah. Waxa waaye nin Ilaahay addeecsana ahay, yaa rasuulkiisa addeecay, diinta ammaantay oo amaawartooda fulaayeen. Yaa ninkii rasuulkiisa addeeco oo Ilaahay aqoonsan, amaamiirtiisa way fulay, hubaal waay. Yaa alle ku xirnaashada ha la badiyo, beenta ha layska dhaafo, nin walba runta ha la yimaado miidiyaha. Maalin walba in annaga been noola sheego nama anfacayso. Yaa u jeeda ciyaal social media ceebta ku dhacda arka, waxay ku raadayaan lacagay, waxay ku raadayaan dhibaatada waddanka ka jirto, waa buubuunihayaan. War runta ha la buubuuniyo, ajri xasanaadaa helaysiin. Beenta ha layska dhaafo.
War Ilaahay ha laga cabsado, war Ilaahay ha laga cabsado, war salaada dugta, Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ku xirnaada, war Alle ku xirnaashada badiya, war Ilaahay runtou raalli idinkaaga yahee, runta soo la soo hor istaaga bulshada, runta bulshada la soo hor istaaga. Ani qof caay maayo, Ilaaha aqaanaa, ma fahanta? Ninkan Itoobiyaanka nagu soo hoggaamaayo oo afarta degadoodoo Soomaaliya Itoobiya u saxiixay, ka hadla, ka hadla. Madaxweynaha dalka waaye, dalka cadowuu gacanta u gelsho waaye, Itoobiya oo gacanta u gelsho waa, ka hadla. Anihaa yaa idiin muuqanin. Ani wiil Soomaaliyeeda ahay, wiil Soomaaliyeeda ahay, Soomaaliya u dhashay, Soomaaliyaa ka mid ahay, Soomaali maanta kama weyni. Maanta idinka haddaad tale isiisiin, walaalahayatiin, waa idinka qaadaha. Noo aflagaada, laakiin noo aflagaado ceeb waa doqonnimo, waa wuxuushnimo. Waxaa la rabaa qofka walaalkaa hadduu wanaag wada ku taageer. Yaa maanta ha lee sheegay wiil Soomaaliya joogo oo leef soo geli karo oo dhiig leh oo dadka iska dhacaayo. War ani boqortooya ahay, boqortooye ma gambato, wallaahi, wallaahi ma gambato, lilaahi wa tacaalaa. Xasan Geediya ay dhalay, adduun weynaha i yaqaano, nin saas ii taaba kara ma laho, adduunka dhana ii soo gurmaayo. Waa la yaabaa, wallaahi, wallaahi waa la yaabaa. Runta Rabbiyaa igu rabo, askari qalana ahay, sharciga kuma xadgudbo, qaranka wax uma dhimin, laakiin runta ha ka hadlin qof ima dhihi karto. Ani xaquuqdeydaa maqan maanta. Cid iiga hadasha ma ujeediin, cid iiga hadasha ma ujeediin. Yaa kuwa gaashaandhigga joogo oo saraakiisha oo Ilaahay kuma sama diiday dowladdu u adeego, ninkaas askari qaran waay, foomkiisa waa kanaa, woo yaallaa gaashaandhigga, foomkeyga gaashaandhigga woo yaallaa, Hormuudoo yaallaa foomkeyga. Yaa ma fahanteen? Wuxuu yaallaa xerada aan ka tirsanahay ee guud saddexaad degantaa, guutada lixaad haddaa loo bedela guutadeed, guud saddexaaday ku magac dheer tahay. Waxay degan tahay meesha la yidhaha Xero Guulwade, Xero Guulwade ay degan tahay. Taliyaha guutada waxaa la yidhaha Aadan Laba Afle. Haddaad taqaaniin Soomaaliye, waxaa laga yaabaa dad maanta yaqaan oo ifiirsaayaan. Ninka lugta ka go'an loo Cariish la yidhaah, Aadan Laba Afloo ma taqaanaa dheh. Hadduu idi dhihi waa askari guutadeeda ka tirsan waay, dembile ahay, ha lee qabto, ha lee xiro, tiirkaa lee soo joojiyo. Aniga melihi maxkamad shacab, melihi maxkamad militariyaa leh, maxkamad ii gaaraa leh, ma fahanteen? Maxkamaddaas ha lee marsiiyo haddaad dembile naqdo. Laakiin baqbaq social media in dadka laga aflagaadeeyo, waxaas dadkaas wasaqdaa ka mid ihi. Aniga nin mas-uula ahay, nin waddankiisa inuu nafta u hora ahay, nin waddankiisa diyaar u ahaa ahay. Anoo hadda xibin iga maqantaa diyaar u ahay. Waxaa maanta halganka ugu jiro waddankayga waay, waxaan u halgamayo dalka iyo dadka waay, waxaa iftiimihaya cadaaladda waay. Kulligii inaa ila iftiimisiin maxaa idiin diiday? Inaa i caysiin, inaa i aflagaadaysiin. Warniyow, fikir saliima Ilaahay idin siiyey. Ani weligay, wallaahi bilaahi tallaa, inaan shakhsi gaara taageerin. Wallaahi ninkii madaxweyne dalkan ka madaxweynahaygi waay, waa soo dhaweyha. Yaa ciddoo raba ha ka dhasho, haddoo rabo Raxaweyn ha ka dhasho, yaa haddoo rabo Jareer ha ka dhasho, waa ii siman yihiin. Ilaaha ka dhig, ana kama dhigin. Yaa dadka Soomaaliyeed oo dhanaa ii siman. Ani maanta ha ii malaynina qabiiliiste. Weligay ma aragtay anoo maha inta kasoo qayliya hadlaayo? Waa maya. Waxa iga qaylisiiyey waa u jeedin. Cadaalad darrada dadka dalka jirta waa ka hadla. Qof yaa la iska beegsan. Maxaa idinka hadlayay? Ii sheega. Anay nimaa wax u dhimay maanta oo magac Soomaaliyeed leh oo Cariisho walxaa ii dhintay dhahayo, walaalkeeyo, bal ha laga dhex raadsi bulshada. Nimaan wax ka xooga ha lee sheego, nimaa dhac ha lee sheego, nimaan wixiisi ku xadgudba ha lee sheego, nimaan gabar ka kubsada ha lee sheego. Weligay gabar Soomaaliyeed ma kubsan, xaasaa leehay, alxamdulilaah, iidaa iga badanoo ku qanacsanahay. Ilaahay ha ii barakeeyo, carruura ii joogto, Ilaahay ha iiga yaallo. Xumaan inaan ku abaabiyo ma jecli, jidkaa ani maraayo inaan marsiiyaa jeclaa wanaagsan. Maxaa idii diiday idinka waddada wanaagsan? Maxaa xumaanta idinku kallifay? Ii sheega. Maxaa qabiilka idii saarshay?
Maxaa qarannimada idiin diiday? Tuug aa laysoo qoraa, kan tuugiisoo qoraayo dabadhilif waay, qabiiloo dabadhilif u yahay, anaa og, cid warsamaa wallaah, Ilaahayna waa og yahay. Ma fahante? Niman yahow, wanaagga wanaagga hanala tusaniyo. Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, ma wada dhammee, qaar baan dhaliilay. Maxaad u dhaliisha dhaliishay dhibeenoo aad u dhaliishay warqadaha dhambaalka dhan kastaba ka soo dhaca? Dhagar qabee waxaan jira isdhaafinayno, miska dhigan ayaa jira. Xumaankii dhibka wow dhaca, dhulka kiixaana waa u dhaca, bal maxaa u dhimanay dhowrayaan inay kala dhantaalaan dalka horumarkiisiyo dhismaha iyo howlahaa. Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, ma wada dhammee, qaar baan dhaliilay. Maxaad u dhaliisha dhaliishay dhibeenoo aad u dhaliishay warqadaha dhambaalka dhan kastaba ka soo dhaca? Dhagarqabee waxaan jiro aan isdhaafinayno, miska dhigan ayaa jira. Xumantii dhibka wow dhaca, dhulka kiicaana wow dhaca, bal maxaa u dhimanay dhowrayaan? Dadka dhiiggiisaa lacabowhaa, dhurwaayaa waddankan yimid. Ilaahay hanugu dhinac dhigo, Ilaahay hanugu dhinac dhigo, Ilaahay hanugu dhinac dhigo. Ilaahay faataxadaha la akhristo, yaasiimanka akhrista, inuu Ilaahay waxaan wasaqdaa nagu dhinac dhigo. Dadkan oo wax magaratada oo aqliga laga samaadi guurshay, Ilaahay inuu aqli siiyo, oo sixirka loo qaatay garaadkooda, Ilaahay inuu garaad siiyo. Yaasiimanka ha la akhristo, quraamanka guryaha lagu akhristo. Walaalahay, waa idi baryaa, duul waalanaa noo yimid maanta, wallaahi, wallaahi, duul waalan oona naga in aad iska dhicna moogiye oo runta haddaa u sheegta xatay kaa naqaynaa. Waddankeena yimid oo xoole Ilaahay oo xabad garan oo tooda le u muuqato. Ninkan tiisuu yeelaa layidhi, taadana meel ha kaaga taallo. Dad xoole ah oo xabadba garan oo aqli bartiis leenoo nimo waaweynoo aan iga weynaa wallah waddankan joogo. Wallahi maanta qorshe waxaa la qorsheeyoha in dadka gobolka Banaadir ku nool gacanbira lagu qabto. Anaa sheeka idii haayo oo hor leh, sii sheergareeya muuqaalkan, sheekaa idii haaya. Waxaana hoggaamiyo Cumar Finish, Cumar Finishaa hoggaamiyo ah koontaroolada magaalada Muqdisho soo galo, ex control Afgooye, ex control Balcad, Ilaahay kuma sama diidee Kaaraan, Ilaahay kuma sama diidee Kaxda. Dadka hoggaamiyaha oo Xundubeeya ku jiro oo taliyo ciidanoo booliisa. Waxaa ku jiro ninkii la yidhaaho Cabdiraxmaan Carabow oo xildhibaana oo asna qabqablo u ah Farmaajo. Waxay waayay guulwadayaashii Maxamed Siyaad Barre camalay u yihiin Farmaajo u yihiin. Ogaada, ogaada, ana xabad qarimaa wallahi, dhalcadeeya wallahi, wixii lee sheega waa sheegaa, waxaa maqla waa sheegaa le. Ani dhalcadeeya, runta Rabbiyaa ugu jecelniyow. Naftaa maalinay go'daaniyow, maalin walba la heestayaal ahaa mayna annaga, weligeen la heesta ma naqan. Hadda maa annaga cabsayna? Allaahu akbaray, dowladdii tanka xoog badneedaa ka cabsa weyne nimayow. Annaga maa kuwaan cayayaankaa ka cabsayno oo afartaas dhagax ka taliso? Yaa ma nala cabsigelaa, ma nala qalqalgelaa? Yaa Cabdi Xaashi wax yariisa hadday gaaraan, wax yar hadday gaaraan xatee oo sun in la siiyaa xatee laysku dayi rabaa. Barnaamij saasaa socdo, ma fahanteen? Cabdi Xaashi hadday wax yariis gaaraan, cid kale loo raaca maayo, dowladda Soomaaliya loo raacaa, golaha wasiirada, xildhibaanada oo Farmaajo u qabqablayhayaana loo raacaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, ogaada, ila ogaada, waddankan dulmi ba'anaa ka socdo, dowladnimo lama rabo, dalkan in la boobaa la rabaa. Annaga dastuuraa noo degsan, nadaamaan loo degsan, waa laga tillaabay, waa laga tillaabay. Waxaan kaloo inta kala hadlaa kuwa aana xabad garan ee sixirka lagu maran habaabiyey, ee furumaha ku jiro, ee mushaar la'aanta furumaha ku joogo, ee iskaaga qanacsan, ee taliyayaashooda dhahayaa mihiinna jooga. Waraa ninka taliyaa $1000oo bishi qaataa, idinkana difaacidaanna igula haayaa. Aqligiinna idi siiye inaad difaaca adoo xaquuq la'aana ku dhimata mooho. Yaa Aqligiinna wuxuu idi siiyey moo adoo xaquuq la'aana inaad difaaca ku dhimato oo lagu yidhaha birri amba birri dambo amba bisha soo socoto aa xaquuqdaada lagu siiyaa, beentaasaa lagugu haayaa difaaca. Waa iska joogay. Waraa 1 sana iyo 2 biloodaa lacag la'diin, anaa ila mid tihiin, difaacidaa ku jirtiin. Yaa kuwa shalay Xasan Sheekh istaaf ku waayay oo maanta mushaar la'aantaa la hadlaa. Waryaa, qoryihiinna soo qaata, dadka iska dhacsha. Waryaa, waryaa, iska dhacsha dadka, dadkaan iska dhicisay wax ku leeyihiin. Nin xaquuqdiinna idin diidi kara ma laho. Qarankaa soo difaacdeen, qarankaa dhiiggiinna u horteen, qarankaa dhiig qabiil ma laho niyo. Dowladnimada Soomaaliya niyo, dowladnimada Soomaaliya qabiil ma laho, qarankaa naga dhexeeyo. Ani runta wallahi inaana maalin ka leexayn. Ilaaha aqoonteeda i siiyey, Ilaaha in runta i garsiiyey, Ilaaha wax walba i garsiiyey. Nimayow, garashada dadka ma wada haysto. Niman yahow, hadalkayga inta dhegaysatiin, aayar u dhegaysatiin, bal qiimeeya waxa waddanka ka jirana qiimeeya. Yaa qiimaha xataa ha wada siinin haddaa rabtiin, laakiin qiimeeya. Maalin walba meemaa noola sheegaa, maalin walba baa meel loola sheegaa. Ummadda maxaa ka wada dhawaajiyey? Dadka maxaa ka wada qaylisiiyey? Waa ogtiin. Waraa, dhallinyarada degmada Boondheere na waa la hadlaa ayagana. Waxaa idii sheegaa, amaa iska qabaysii Maama Seynab garoonkaa banooniga ku dheeli qaartiin hadda intaa leef iga fiirsiiyo weysiin. Garoonka aa banooniga ku dheeli laheedeenee dhagxa dhigata maa ku bannaan baxdiin? Hal sana meelaa banooni ku riixdiinaa la'diin. Waryaa, asaa fiirsiiyo haysiin. Waryaa, dabargoyn meynay ahayn taas? Dhallinyarada yeena banooni dheelin mooho, dhallinyarada yeena banooni dheelin mooho, ay aalamiiteenin yaa moo. War niman yahow, niman yahow, niman yahow, aqliga saliimka intuu idinka aadi, aqliga saliimka meesha oo idinka aadi ii sheega. War amba tuug iska soo qora, amba mooryaan iska soo qora. Cidaa xoola ka dhaca ma laha. Ani qof i haysato maanta ninkan walxoo iga dhacdhahaysana ma laho. Balaashaa tuugu soo qoraysiin, runtaa idi dhibayso. Ka tag meesha hadday runta ku dhibaysano. Tuug adaa tuuga oo $200 Farmaajo ku soo siiyey ee dadkii inaa ku mara habaabisa rabto. Mara habaabin idinka yeeli mayno, wallaahi inaana mara habaabin idinka yeelayn. Intaa mara habaabi kartiin dhallinyaradayna waa mara habaabisay. Dhallinyarada gobolka Banaadira khaasatan la hadlaa, degmada Shibis waa ogtihiin maxfalka dhagxaa la dhigay. War dhagxaha intaa loo wadaa oo garoommada banooniga lagu dheelaya la dhigaayo horta. Yaa dhallinyarada iyo maskaxdooda korin, wax fahmin ee aalamiiteynin, meelaha isku mashquulaano, balwad ha raadsadaana maho, yay adduunyada la socon. Dabargoon qayb nolosha ka mida waay, mana garatiin, raalliyaa ku naqateen, shibaa iskaaga taaliye. Laa ilaaha ila Allah anna Maxamed rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. War runta lagama reestaan waay. War runta rabbiyaa idinku rabo. Qof walba dhaqaalaheeda iska qaatoweysaa, adu qof kaa fikirta ma laho. Anaa wax iga sheegay marka waa cayhe, anaa ileedaa Cariish wuxuu ogyahay male aasguluusto waay. Waa nin wax gartaa, anio aasguluusto xoo gartaa. Waa kaasaa derbiyada jiifa aasguluusto. Aasguluusto aabba ma naqayaa, reer ma dhaqaa, adduunyo ma dhaqdaa, yaa asaagiisa wax ma la wadaaga, yaa hallee sheegabo. War ani Xamar anaa iskale, waraa Xamar kaligeeyaa iskale, weli anaa dhihi karo, sababtoo ah maba u jeedaba wiil dhallinyaraa oo Xamar u dhashay oo Xamar inuu difaacda rabo oo Xamar xaq oo leeyahy inuu ka hadla rabo ma u jeedo maanta ana oo Muqdisho joogo. Aawo dadnimadii, aawo damiirka, aawo dhaqanka, aawo dhiigga? La waaxata lilbashar. War intaan oo talaa iyo intaan oo garashadayda haddii idinku filnaa weyse, Ilaahaa idin deeqo. Kolley waxaa waaye Ilaahay baa idin deeqo. Yaa Ilaahayaa idin deeqo. Ani intaa wax idiin sheegi kara waa idiin sheegay. Kaalahay adi dirbi wax u sheeg. Dirbiyeeba naqdeen dadka, wallaahi dirbiyaa naqateen. Dirbi wax u sheegay, kaala adi dirbi wax u sheeg. Ummadda dhan waxay idinkala yaabtay saan waay. Qofku wax idiin sheegayso soo ma garab istaagtiin, ma taageertiin, cadowga kama dhicisiin, uma hiilisiin, indhaha ka fiirihaysiin bis.
War il qalir waa xeeqaaday, il xeeqaaday. Waxqabadaa loo baahan yahay. Saa wax u qabaayo wax u soo qabta, saa wax nadaam u raba wax u raba. War annaga aan midnimada raadinno. Bismi illaahi araxmaani araxiim. War muddo 2 saacadoodaa wax idii sheegooha, muddo 2 saacadoodaa wax walba idin tusooha. Laa ilaaha ila Allah, anna Maxamed rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. War nimayahow, aniga aabba Soomaaliyeeda ahay. Ilaahay carruurtayda ha iiga yaallo, Ilaahay hooyooyinkayga ha iga yaallo. Waxa waaye aniga hooyooyinka Soomaaliyeed waa jeclahay, aabbayaasha Soomaaliyeed waa jeclahay, dhallinyarada Soomaaliyeed waa jeclahay, walaalahay Soomaaliyeed wallah waa jeclaa, waa ii siman yihiin. Yaa aniga waa i taqaaniin. Waxa waaye mid hadda i baraaya ani warkiis kuma jiro. Inta i taqaano i og waxaan ahay, waxaan ka samaysanaa kuwaas waa waxaa la hadlaaya. Aniga ma ahan nin gedigii Galbahaarey ka yimidaa raba inuu Xamar ila sheego oo ujaar u degan. Waa idi baryaa walaalahayo, dadka guryaha ujaar u degan. Inta waxaan kala hadlaa Dabride, ninka la yidhaha Dabride, ha layga gaarsiiyo codkeyga. Dabride Boondheere, dadka guryaha ka kireeyeysa dhaaf. Cabdullaahi Qoslaayow, Boondheere dadka guryaha ka kireeyeysa dhaaf. Waryaa Goosow, Boondheere dadka guryaha ka kireeyeysa dhaaf. Oo gadii Garbahaarey la baryaa, dadka guryaha ka kireeyeysiin dhaafa. Dabridow, Goosow, dadka dallaalada oo degmada Boondheere joogo, dadka guryaha aa nooga kireeyeysiin naga dhaafa. Kuwa aad soo dejiseenna naga rara, naga rara. Waa idin baryaa, naga rara. Waa laysbarahaa wallah, waa laysbarahaa wallah. Dadka guryaha iska lahow oo gobolka Banaadir lahow oo Banaadir sheegtow, dadka kiraystayaashaa naga raraa. Haddaad rabtiin inaan Banaadir ku raaxaysanno, xorriyo ku helno, nidaam ku helno, kala dambeyn ku helno, kiraystaa nala sheegto waaye waddankeenna. Dadka waa deegaan ii kirayste, kiraystaha naga rara, naga rara. Adaa qaran dumisa, adaa qaran dumisa. Qarankan hadda meesha taagaana soo joojiyiniyow iidoo la yaaban yahay. Qaran dumis, adaa qaran dumis. Xee qabata nabadii nolol? Ii sheeg. Hal meelay cadow ku xuraysa ii sheeg. Ee Ilaahay kumisama diidee, daday waxbarasho u samaysa ii sheeg, daday gargaar u samaysa ii sheeg. Inay Itoobiya aadaan, inay Ilaahay kumisama diidee Kenya aadaan, inay balaayo baas abuuraan, inay barabagaando fidiyaan, inay madaxda qaranka soo marto dalka meeshaan soo joojisa caayaan moogii. Wax kale maa ka haynaa nabadii nolol? Annaga waxaa ka hayna male wallaahi. Waxaa idi taageeraayo dhan lacagay idinku taageero waaya. Lacagta qarankaasaa rabta ka yeeliyoysa, waana wax meel idin yaal biryaana igula xisaabtamaa un. Haddaa u malaysiin inaa idinka le wax xisaabisiin, xisaabta meelaa ku qorayoynaa, xisaabta meelaa ku qorayoynaa. Waxaa samayseenna meelay noogu qoran yihiin, wallaahi meelay noogu qoran yihiin. Haddaa u malaysiin kelitalis annaga inaan ranno, Maxamed Siyaad Barraa raalli ku aalayno kelitalis. Kanna Maxamed Siyaad Barraa laga soo koobiyeeyey. Aan aragnee dadka kiraystayaasha naga rara. Hadday degmada nagu qasbi karto, aan aragno gurigaaga nin kiraystaha deganaado. Naga rara walaalahayo dadka kiraystayaasha. Please and please, please and please, waa idin baryaa. Isgaruubsiiyow, idinkana waa idila hadlay. Haddaa wax qaadahaysiin, waxaa idila hadlaya wiil Xasageedi waaye. Waana i taqaaniin, magacaygii waa taqaaniin, meediya waa iiga jeediin. Dhibka nagula haayo inaan naga kor qaadma guruubsiiyow. Haddaan ehel nahay oo qaraabo nahay oo walaalo nahay, dhibka nagula haayo ha nagala dulqaadaya, isoo garab istaaga. Dhibka nagula haayo oo Galmaax Yoonis lagu haayo ha laga dulqaadee, na soo dul istaaga. Waa u jeedin, cid walba waa isoo muujisa maanta. Daawuud waa isoo muujiye, Kabaallo waa isoo muujiye, Hartaabgaal waa isoo muujiye, Wacaysle waa isoo muujiye. Idinkaa jiifa Galmaaxow, Muduloodow idinkaa jiifo, waxaan dhahay Galmaaxow idinkaa jiifo, Mataa Cabdullowow idinkaa jiifo, Celi Cumarow idinkaa jiifo. Midnimada raadsha, Raadsha midnimada, raadsha. Meeshaan dowladdan federaal waay, qabiilay ku dhisan tahay, federaalna qabiilaad waay. Yaa Oromaa nugu soo socoto, shacabkeenna Oromoo naqa rabaa. Ogaada, ogaada, shacabkeenna Oromoo naqa rabaa. Dhulkeenna Oromaa beera rato, dhulkeenna Oromaa beera rato. Waa dhegaysateen uun ra'iisul wasaaraha Itoobiya, waa dhegaysateen ra'iisul wasaaraha Itoobiya, waa dhegaysateen. Dib u dhac nooma naqdo, waxaan iska qabanno dowladdan. Amba xabaday ku baxay, amba kacdoonay ku baxay, laba isweytaysa wallaahi isin jirin. Wallaahi haddaa u malaysa inuu Farmaajo doorasho rabo, wallaahi inuu doorasho rabin. Wallaahi waddankan ambo ee kacdoon aa looga bixihaa, ambo xabadaa looga bixiyaa, amba kacdoon shacabaa looga bixiyaa. Muuqaalkan ii share gareeya, meel walba gaarsiiya, Soomaali oo dhan gaarsiiya. Walaalahayn Somaliland, walaalahay Jabuuti, walaalahay Puntland, walaalahay Jubbaland, walaalahay Hirshabeelle, kulli sii share gareeya, sii share gareeya. Yaaqay, madaxweyne dictatori qof rata ma lehe. Dictatori dalkan kama jira. Nin walba wuxuu haystaa wixiis wax laga siiyo. Nin walba wuxuu leeyahay wax loo qaybo. Nin walba macdan iyo dhayman oo kor fadhaa wax loo qaybo. Waddankaana shidaal laga qodaa leeyahay. Waddan saan la isku haystayaa shidaalka qodi karo? Bambaaba ceelka lagu ridaa asaamaa lagu baaba'aahay. Dadkeen inuu baaba'aa maa ratiin? Yaa mase in xoog nagula qabsadaa ratiin? Allah sheegabo, sii share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaaqay, intaa ka badan qaylama kara. Muddo 2 saacadooda idii qaylaayey. Waxa waaye maanta waxaa idii sheedi kara waa idii sheegay. Muuqaalkan sii share gareeya, billah caleyk yaaqay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah. Waa idi salaamay inta samaha jecel. I love you inta samaha jecel Soomaali. Inta xumaanta u bareerta dhown, inta xumaanta u bareerta dhown, dhown, inta xumaanta u bareerta dhown. Sii share gareeya muuqaalkan.